Kooxaha qaaradda Yurub intooda badan waa kuwo ku guuleysta koobab kala duwan haddii ahaan leh Champions League iyo horyaalada ay ka ciyaaraan. Laakiin maxaad kala socotaa sideed naadi oo ku guuleystay koobabka loo yaqaano saddexleyda ama triple-ka taariikhda kuwa loo diiwaangeliyey? Kooxdii ugu dambeysay waxay ahayd Manchester City oo saddexleyda taariikhda ku guuleystay markii ugu horeysay, iyadoo qaaday Champions League, FA Cup-ka iyo horyaalka waddanka ee Premier League. Qarnigan 21aad kooxo badan ayaa jiro sidaas sameeyey sanado ka horeeyaba. 80 kooxood ayaan soo qaadan doonaa. Kooxda koowaad waa Celtic, 1967 ilaa 66 ayay ku guuleystay horyaalka waddankaasi, koobka waddankaasi iyo koobka Yurub. Waana koox ka mid a kooxaha qaaday koobka loo yaqaano saddexleyda taariikhda ama triple-ka. Kooxda labaad waa Ajax Amsterdam, 1972 71 ayay qaaday horyaalka waddankaasi, koobka waddanka la dhigo iyo koobka Yurub. Kooxda saddexaad waa PSV Eindhoven oo iyaduna ka tirsan Holland, 1988 87 ayay ku guuleystay triple-ka loo yaqaano ama saddexleyda, koobka Yurub, koobka waddankaasi iyo horyaalka waddanka Eredivisie. Kooxda afraad waa Manchester United, 1999 98 ayaa qaatay triple-kii caan ka noqday horyaalka Ingiriiska, FA Cup-ka iyo Champions League xilliga ay ka qaadeen kooxda Bayern Munich. Kooxda shanaad waa Barcelona, 2009 2008 ayaa sidaa sameysay iyo 2015 14, laba jeer ayaa sidaa sameysay Barcelona, waxayna qaaday horyaalka waddanka, koobka boqorka iyo koobka dhegweynaha Champions League. Kooxda lixaad waa Inter Milano, 2010 2009 Jose Mourinho ayaa u suurageliyay kooxdan triple inay qaado sanadkaasi ugu weynaa koobka dhegweynaha. Kooxda toddobaad waa Bayern Munich, 2012 13, 2020 19 ayaa laba jeer sidaas sameysay, iyadoo ku guuleystay koobka waddankaasi, horyaalka dalka Jarmalka iyo koobka dhegweynaha. Kooxda sideedaad ee ugu dambeysa waa Manchester City, 2023 22 ayay u suuragashay kooxda triple taariikhda gale inay ku guuleystay markii ugu horeysay koobka dhegweynaha Champions League, horyaalka Premier League iyo tartanka FA Cup-ka. 80 kooxood waa kuwa taariikhda baaldahaba looga qoray kuwa ku aadan inay ku guuleysteen koobka loo yaqaano triple-ka ee la qabto tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub.